Asalaamu calaykum, soo wanaagsan akhyaarta YouTube-ka. Sidee tihiin? Anigoo fiicanaha, idinkana fiicantiin rajeena. Maalintiina idin wacneed. Kusoo dhawaada muuqaal kale iyo mar kale iyo channelka. Daawashada kuugu horeysatay taa wax kaa xasanay nagu soo biirtay, subscribe dhahdid, muuqaalkana like, share, comment intaba xaggiina waa aada u mahadsantihiin. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta horigala joogtana waa mahadsantihiin. Muuqaalkeena afternoon routine soo galab ilaa iyo caawa isla joogi doonaa insha Allah. Iisoo dhawaada asxaabta quruxda badan. Muuqaalada horta waxaa jira comment qurux badan oo gabaraba ayaa arkay, 30 daqiiqa nooga soo dhigaal dheh. Guys, haddaa isku soo raacdeen muuqaalada inaan 30 daqiiqa kasoo dhigo, at least xataa 20 ama 25, okay maahano. Laakiin waxaa isleeyahay dadka may kuga caajisaan ama lagu daawaneynin. So commentiga kusoo sheega inta daqiiqa aan muuqaal kasoo dhiga. Hal saac le bis iga ilaaliya. So muuqaalba muuqaalka kadheeriya ani waa idiin soo geli doonaa insha Allah. Idinkale maaragtay dhiirigelinta iyo like-ta iyo share-ta xaggiina ha ahaato. Markastoo dhiirigelin aa helo, markastoo waxaa muuqaalada aad like-ta u badisiin, anigana waxa waaye waa soo babinaa ku dhahay, si kale mataqaanide. Soo go' baa sariirta kasoo bedelay. Kadibna waxa waaye meesha mobeelkana hal gacan ku hayaa, hooshana hal gacan baa ku hayaa. Mobeelka meel maana suran, bahalkii aan suraayo inta kasoo bixiy mobeelka waxawaaye gacanta iskaga sii haya ka sheekeeyahe. Intaasna telefoona ku hadlayo, maana dareemeynba inaa telefoonka anoo ku hadlayo wax duubayaba. So akaasa meeshaan go sariirta ka qaada, wax leebaa dhulka iska daadsan. Indhaha hadaa idinka abiyuuso waa idinka raaligelina asxaabta quruxda badan. Dad indha in laga abiyuuso mudan ma tihidiine, raali ahaada. Sariirta soo goglay meesha marka hore geesaha waa u daayay, haddana kadib waxaas dhehe maxaa ugu daysa, bal shuqulkaas shuqulkaaga maba aheene. So ani ma jecli marka, laakiin maadaama aan call ku hadlayo saas usoo geli waaye. Kadibna waa kanahay, labada dhinac baa soo gelinoyaa. Asxaabteyda soo dhawaada, muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo. Soo muuqaalka hore maasha Allah aad baa u qurxiseen, Ilaahay idin qurxiya adduunkiina aakhiradiina. Like fiican baa saarteen, kana sidaas maaragtay hawada loo geliyo. Meeshaan waa aniga sariirta hadda soo dhameeyey. Kadib waxaa sameeyey kobadiinada iyo meelahaas oo dhan baa soo tirtiray, walaa armaajo waayo bus bus ma jirto, laakiin at least shay hadaa adiga wax qabanaysa nadaafadda waa inaad deep clean ka dhigtaa maahano. Qolkii baa idinku dhex wareejinaya. Subxaan Allah, waxaasaan u kala tuurtuuran dhanba mas madax laga dilacma waa u wareegsanaya ka sheekeeyahe. Hadda indhaha idinka abiyuusana idinka raaligelinaya. So afternoon routinekeena waaye galabka qolkaana nadaafada ka bilaaba. Shaqada haddii jadwalku leedahay muskaa kaa qasmayso, ani jadwal ay leedahay, maalin boqol baa hagaajiyaa, maalin waxa waaye dharkaa dhaqaa, maalinba meel tartiibtaada. Armaajada meeshaasna cuud aan shida ayaa ku halaabay, laakiin insha Allah waxawaaye wax ka gooyaa raadina hadeeba ka go-eysa waayaba. Guys, cafwan, codkan ay kala go-ay. Marka meeshaana soo tirtiraya, kadibna waxaa muraayadihii wix dhan baa soo tirtiraa. Asxaabta qurux badan, muuqaalkan waxaa isku dayaynaa cod idin wada saaro dhammaad ilaa bilaab, cod baa idin wada saari doonaa. Hala i dhegeysto, si kale mataqaaniine. Mida kale, team Kuweyda madaxa ay saarantihiin, yacni madaxa meel ka sareyso qof la geeyo ma jirto maahano. Madaxa ay saarantihiin. Halka qof ama labada qof oo waxawaaye commentiyada qaldan soo qorayane, teamka weedaa ku filanba. Ani waa arkaa waana ka tegaaba yeah. So intaa wax negative iska soo qori lahayd, at least inaad waxba soo qorin ayaa dhaanto, oo waxaa qabtid aa iska ceshatid, ma fahanteen? Laakiin aniga hal iyo labo oo comment qaldan waxaan ku dhaafaa 10-ka qof ee commentiyadiin dhiirigelinta ah, ducada ah, ammaanta ah, intaasaa ku dhaafaa. Ku dhahay maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaayo wax waaye dad wax la beertay dad baa u wanaagsan. Adduunka meel kasta ka joogtiin aniga waa idin jeclahay. Ilaahayna ha idin jeclaado, ilaahayna ha idinka raali noqdo. Waa kaas hadii yaa aad baa idin jeclahay. Anyway, meeshaan qolkii baa soo xaaqoyaa, kadibna waa soo tirtireynaa nadaafadeena galabta qolkaana daarneed. Kadibna adeega bilaha ah ee bish markay dhamaato, ani labada saddexda meelahaas camal iska adeegtaa, marmar afarta. Marka maanta waa soo adeegtay, waxaa soo gataa nila wadaagi doonaa insha Allah iyo inta iiga soo baxday. Inkastoona calaasheeshay oo garanaynin, waayo dukaanka buuga ku qoraa, buugii ku xisaabina.
Kadibna lacagta intaas waa lagu dhahaa maahno. Marka intaasa dhiiba. Soo calaashay intaas waa hadaa idin dhaho, beenaa sheegay, laakiin intaa kusoo gatay baa idin sheegi karaa. Kadibna waxawaaye waa iska casriyeysaneynaa. Videogaas vlogga ku xigay, maadaama videoga aana yani edit gareeskiisa kusoo darin, waxaas dhahay mar kale videogaas uga dhig insha Allah. Muuqaalo badan oo qurux badan baa idiin soo wadaa hadduu Ilaah raali ka noqdo oo naftaa noogu simo. Yaa channelka like-ta loo badiyo, like-ta ma aragtee wash kusiiya ku dhehe, maasha Allah. Soo waa kasahe xoog maxaa lehe xaasidoo xooga belmaa ligi jiray. So guys, videoga dhiirgelin waaye. Soo qaada iskoobahaada, tirtirahaada guriga. I don't think guriga hadaa dhahday maanta qol guryaha dhan aan hal mar soo hagaajina. Hadduu qolalka badan laga yaaba hal saac xataa gudaheeda inaa kusoo hagaajiso. Haddii kale maahano 30 daqiiqa kusoo dhamaystiri kartaa. Marka 30 daqiiqo hadaa dhihi lahayd telefoon isticmaala, social media ku bixina, ma dareemi lahayn 30-kaas daqiiqa. Laakiin waxaa laga yaabaa hadaa dhahday maanta guriga nadaafina ama hoolaan qabana, waqtiga inuu kula dheeraado kula dheeraado. Xitaa hadduu gaaban yahay, waxaas leedahay taan badana ku bixisa meesha, ma fahantay? Marka telefoonka wuu isticmaalo saa telefoonka inta dhigtid, iskabaa soo qaado, tirtiraa soo qaado, qolka dhagdhag kasoo dhiga, naag nool iska dhig. Naag noolnimada laguu sheegayaba waxa waaye, ma karanaysaa, gurigaaday naftaada inaa ka adag tahay, ilmahaadana ka adag tahay. Waa intaas un baana dhihi lahaa. Soomaalina hore waxay ku dhahday tiisa daryeela tu kale ku tara. Marka adi naftaada aad yaa ka adag tahay oo naftaada number one kuu tahay, waxa waaye naf kale waa daryeeli kartaa, as I believe. So dee naag noolnimada iskuwada ognahay. Meel qurux badan seexo, meel qurux badan, meel caraf badan kasoo kac. Yaa uunsigaada carfisada dhexa kusii, diraca ugu quruxda badan iyo carfisada ugu quruxda badan soo isku soo shub. Nolosha yarba wax waaye waxaa ka dhigan kartaa qasri, qasrina ku nooshaa ka dhigi kartaa. So 2026 la marooyaa, already waa sii dhamaan rabaa, 2027 la galoyaa. So maanta noloshii sidii hore ma ahaan, wixii dhan waa isbedeleen, dadkii waa isbedeleen. Waxa wax badan baa la faa-iiday, wax badan baa waxawaaye social media laga bartay. Maanta gabar, I don't think inay jirto gabar oo maxaa lahay sheegaya ama meel aan nadiif ahayn kasoo kaceynin, kasoo kaceyso, ama iska yacni social media cun cab jiifa ah ma jirto asleeya. Naag walba maanta gacanta isku haysaa naag noolnimo, hooyanimo, marwanimo, singlenimo. Ya so maasha Allah, saasa iskuda ognahay hablahayga quruxda badan. Commentiyaalinaya waxaa arkaya gabar baa ay dhehaysa ila wadaag commentigii. I don't know inaa hadda ilooba maleynaa, laakiin insha Allah baayo wixii aan markaas oo karaankeyga ah ama maxaa lahay aqoonteeda ah meeshaan oo idinkugu furso maahan ina idinsoo gudbiyo. Insha Allah idinsoo gudbi doonaa. Qolkina, qolkan fadhigana waa soo xaaqay, miiska fadhiga wax dhan waa soo jajafay. Kadibna waxaa lahay sheeg tirtira baa soo mariyay. Qolkaas aniga kama kaftamay, waa inuu waxa 24 hour clean yahay, in case qofka ku imaan karo, qof jidka maraayo as dhaha guriga islaanta baa tana aan ku leexdo. So waa inuu gurigaada nadiif ku ahaadaa. Kadib adeegii baa laga keenay. Ukuntaasa isticmaalaa dhawaanaha baa maama noo keeni jirta, ma aqaan meel ka baxday ukunta oo dalka noo keeni jirtay. Kadib ukuntaas iska soo qaatay oo shan la gada jira, hadda soo raqiista afar bar. Inta waxaa kusoo shubanaya shabaqan, waxaa kusoo shubanaya malaay gasaca iyo maxaa lahaa fuulka, labadaasaa kusoo shubanaa. Kadib burkii, bariiskii. Bariiska waxaa soo qaataa 5 kiilo ah Alfanaar. Soo Alfanaar ayaanu halaabay, laakiin hadda si fiican uu kusoo baxay, ani ahaan waa ila fiicnaay. Sidoo kale caanihii, shaambadii dharka, shaambadii maxalaha sheeg, carfisadii dharka, oomadii, maristii, bariiskii, burkii, sokortii, baastadii. Burka waxaa soo qaatay 10 kiilo. I think 10-kaas kiilo 2 bil camal wuu ku yahay karaa. Sokorta 5 kiilo, sokor hore ay taalay. Bishan waxaa isku daya inaan diet galo oo miisaan iska rido. Bal dietkaas bisha hore waa go-aamiye oo ii suurtageli weyse bishaan, laakiin waxaa rabaa inaa kaaga sii dara. Markaa soo adeegay kadib aa go-aan gaar.
Baastadani waxaa maba soo xaabiyeenba, laakiin insha Allah waxaa isku daya bishaas inaa dhuunta isqabto. Dhuunta isqabto markaa dhaha, waxaa baastada iyo burka inaa iska daayo iyo sokorta. Horta fidna cinta geel sokor waa sokor. Ana haddaa iska daayo, miisaan dhimis waa ishaynaa. So insha Allah bishaas waxaa kiila aarido waa nila wadaaga, inkastoo 3 beri 4 beri hadday dhaaftay. Insha Allah ama bishaan kala barkeedi, yacni saas markaa idin leeyahay, weli go-aan sax ma qaadan, laakiin insha Allah ku tala jiraa. Ilaaha isoo fududay. Maaqa culeys baa iga saaran. Bisha hore oo dhamaatay go-aankeedu ahaa inaan diet galo, ma ii suurtagelin. Bishaan sidoo kale diet inaan galaa rabaa, 50-50 ku jiraa. So insha Allah bishan ii suurtagelin, bisha kale waa inaad dee 4ta bilow sanadka ka dhiman jabiiba maa la dhihi jiray aa iska soo dhiga insha Allah. So waa kana meeshan burkii baa kusoo shubay. Islaantii reedna ii qasaysa, kheyr Allah siiye. Inta bariis yaraa ku jiray, marka hore waxaa waaye kana u hoos marina, kadibna waxaa sameynaa kii haafka ahaa usoo kormarina. Sidaasaa raashinkeena kusoo kala xareysanay. Ilaaha noo barakeeyo intaa haysan, Ilaaha siiya. Asxaabta quruxda badan, waa mahadsantihiin muuqaalka dalka in lasoo gaartay. Sokorta hore oo ku jirtana weelkaas ku gediyey, because bishii hore waxay soo siiya sokor aada u waaweyn oo rafaad badanaa ku leeyahay. Soo tii cusbeedna saasaa ugu soo shubay, dan tii horena waxawaaye korka ugu soo shubaa. Mida kale, bisha hadda markaan soo adeeganaya timir, timir se u qaliyooda ma aragteen mise ana le? Waa kiiladii $4 laydhahay. $4na 2 kiilan ku qaadan jiray, calaa kiilo $4. Waxaas macquul maahanaan dhahay, maxaa qaldan? Way qaaliyooda, waa la waayay. Marka waa kana sokorti kale haddana kusoo shubaa. Sokortaas adiga 5 kiila keena ilaa 3 kiilo camal, 8 kiilo. Soo bisha nfm taas horta waagi hore zaid u isticmaali jiray, hadda xoogaa iska soo yareeyay. Intana oomada baa kusoo shubanay. Oomada tumina soo gadanay maadaama oomo kala taalay. Waa kaasaa meeshaas kusoo shubay. Intaasba waxa waaye howsheena kusoo dhamaatay. Allahuma laka alxamd. Ilaahay waxaa qof walba wuxuu haystaa u barakeeyo, intaa haysana Ilaah ha siiya. Asxaabta qurux badan, xagga waxaa yaala shaambadii, wixii carfisadii maaqa muuqaalka maana kusoo darin. Kadibna qolkii la hagaajiyay markuu soo qalalay, carfisada lagu soo buufiyana, waa in uus loo shidayaa. Uus la-aan macquul maan maahno. Waa kaasaa uuskaas aa usoo shiday, caraftiisa ku dhehe guriga dhan jawigiisa ka hadal malaha ku dhehe. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxawaaye noo barakeeyay nolosheena, intaa haysana Ilaaha siiyo. Kadibna qolka fadhiga meeshaan waxawaaye doolshadeedii iyo waxaa kusoo diyaarsaday koobkayga qaxwada ah. Naftaada adigunbaa mas-uulka ah, cidna uma maqna, ceelna muuqadna muuqda jirta. Soo adile waa saa wala dhaqantid. Kadib meesha iskaga soo xarsariina. Kadibna cashadeena waa nila wadaagi doonaa, casho yaroo simple, one two three oo waxawaaye adi hal saac kadib markaa xayaadka imaado unbaa aa kusoo kala tuuro meeshaan. Waqtigeeni galabka halkaasuu kusoo qaadanay. Ilaahay mahadda iska leh. Meeshaan waxaa kusoo shubay malaay, waxaa kusoo daray mayonnaise, ketchupka, basbaaska, liin dhanaan. Kadibna rootiga sliceka soo qabtay. Sidaan baa waxawaaye usoo diyaarsanay. Intana biyo cabitaan baa ku jiray, baraf baa kusoo darsaday. Cashadeyna sidaasay ahayd. Ilaah noo barakeeya, inta haysan Ilaaha siiyo. Kadib ilmihii lasoo seexshay. Habeenkeyga waqtiga ugu dambeeya sidaana ku qaataa. Idinkana dhiirigelin bay idin tahay. Ayaa la iloobin seexashada kahor Suuratul Mulki ina aqrisatay, sidoo kale Baqaro joogtay ina aqristay insha Allah. Ilaahay waxay shari shaytaan hanaga xijaabo. Idinkana waa mahadsantihiin muuqaalka hadda halka in lasoo gaartay. Please like, share, comment iyo subscribe ka iloobin. Meeshaana Suuratul Baqara ii mareysay. Subaxii haafa akhristaa, gal maqribkiina, yani habeenkiina haaf kala sii akhristaa. Soo galabkeygii ilaa habeenkeygii sidaasay ahayd. Waxaan rajeynaa muuqaalka inaa ka heshay. Soo intaa muuqaal kale kulmana, sidaas nabadgelya.